Adeer, madaxweynaha kilalku wuxuu yidhi dad baa jira buu yidhi, ninka 30 sano ka hor dhintay la xifaaltamaya, moodaya inuu nool yahay buu yidhi, Siyaad Barre oo cuqdada haysa. De waa Muuse. Muuse u tumbaraacay madaxweynaha Kililka Shanaad iyo ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyuu tumbaraaca. Wallaahi wuu tumbaraaco, Ilaahay igu ogi. Maxaan leenahay? Waad wanaag sidaa weeye. Madaxweynaha kilalka dhammaan deegaankayaga, dhammaan deegaankayaga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nabad baa ka xidhan adeer. Dowlad baa shaqaynaysa, dhammaan ciidanka Liyu Booliska shaqaynaya, militariga. New militariga muxuu naga soo doonaya adeer? Militariga Etoobiya dhulka Etoobiya ku jooga, ciidankii deegaanka lahaa baa adeer shaqaynaya adeer. Ciidankii deegaanka lahaa baa shaqaynaya, ciidankii deegaanka lahaa baa adeer shaqaynaya, deegaanka lahaa baa shaqaynaya adeer, iyo Liyu Booliska shaqaynaya. Dhammaan waddanku waa amni, dhammaan reerkayguna amni nabad buu la qaatay. Anaa reerkayga adeer ka warhaya, nabad baa dhacday, nabad baa la taageeray, nabad baa shaqaynaysa. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa waxa weye nin wanaagsan, dabacsan, wacan oo waxaan ku diblomaasi weeye adeer, aqoon-yahan adeer, oon tacaddi iyo dulmi toona ogolay. Annaguna waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsanta, waa in lala shaqeeya adeer madaxweynaha. Ninkii madaxa taaga ee yidhaahda anigu waan weynahay ee isweyneeya, waa qoorta jara adeer. Alle Liyu Booliska adeer qoorta jara, ninkii intiisa ka dheeraada qoorta gooya adeer. Deegaankayga annagaa deegaanka ugu weyn le dhammaan, annaga deegaanka weyn, deegaanka waxaan ku uri Kililka Shanaad safereeri caalankii Etoobiya kay soo wada qaadanaysa, caalankii Etoobiya kii kilalkaanu qaadanay annagu. Dhammaan Garxajis waxa u saaran profileka, anna iminkaa saaraya, dhammaan kii kilalkaa noo saaran yaa adeer, dhammaan kii kilalkaa noo saaran adeer, yaa kii Kililka Shanaad baa noo saaran. Kii Mustafa u talinayey, madaxweynaha Kililka Shanaad kuu talinayey ayaa adeer profileka noo saaran. Yaa deegaanku waa nabad adeer. Dabka yaa la soo gelinaya adeer, yaa la gubaya? Waxaa nagu caydaan baa diidaysaan aad tirahdaan waa tii loo dhibay Cabdiraxmaan Tuurna, kabaha lagala baxay, Cirana waa cararay, waa lagu xidhay, waa kii cararay. Ma wixii baad diidaysaan? Waar heli maysaan baan idin nidhi. Waxaa nagu caayi jirteen heli maysaan. Yusraa naloo qaatay, Yusraanu qaadanayna. Markay fashil noqoto iyo Yusraanu qaadanayna adeer. Maxaa ka bedelaysaan? Yusraanu qaadanayna adeer, laakiin nabad baanu ka shaqaynaynaa. Deegaankayguna nabad noqdo, madaxweynahayagu nabad ku dhammaysto. 7 sano barwaaqaa baanu Somaliland doonaynaanu gelino oo xuduudadeeda dhammaan wadamada jaarka oo dhami ee walaalayiin. Taasaan ka shaqaynaa adeer. Dhammaan dhaqankayagana ka koonaha ugu baalayaan la hadla waa nabad. Waa koonahan baan imi, waa nabad. Xaggaasaan tegey, waa nabad. Dee marka adeer anna waa inaan soo fadhiistan adeer, inaan halkaa ka hadlaa. Waxaan ku waxa ii gaadhay guusha dhaqankaygaa hogaaminaya adeer, ya dhaqankaygaa hogaaminaya. Ceerigaabana waa nabad, xabaday kama dhacaysa adeer. Garaadka Jaamac Siyaad wuxuu yidhi adeer nabad weeye. Dadkan dagaalka ku baaqaya buu yidhi, isagoo tumaraacaya dagaal ku baaqaya adeer. Anna waxaan leeyahay nabad baan kaga shaqaynaa. Dee garaadkaana waa soo dhaweynaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Jaamac Siyaadku marka horeba Jaamac Siyaadkii Garxaajisku waa walaalo. War baharar samaha ayaa naa isfahmini. Naaleeye Axmed baa naga waashay iminkan siigana. Waxaan leenahay war baharar sama raaca oo na dhaafa meesha. Waxaanu soo ballaadhinaynaa Jaamac Siyaadkaanu soo ballaadhinaynaa, Jaamac Siyaadkaanu xaggaa iyo xaggaa ayaan ku ballaadhinaynaa. Dee Soolla dee Jaamac Siyaad baa iskale. Sool waxaa iskale Jaamac Siyaadkaa iskale, caasimadda Jaamac Siyaadkaa iskale. Miyaad arag gurigu ka degaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Dee waxaa iskale Jaamac Siyaad baa iskale adeer. Laascaanood Jaamac Siyaad baa iskale. Nimanka kale waa Etoobiyaan iyo meelahaasi ku maqan yihiin, Etoobiyaan iyo weeyaano. Laakiin gobolka Sool waxaa le Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamici Door, Jaamici Doorro waa shaqaynaya yaa, Jaamici Doorro waa shaqaynaya. War annagu waa noo nabad, waa Dhulbahanta. Waxaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadna dee kama kaftamaan maogtay. Iminka markaad eegtid dhaqanka kale, iminka baleeg garaadka nimanka Naaleeye Axmed, garaadkoodu waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Waxay saaxiib laf Isku dhow yihiin, waxay isku dhow yihiin garaadka Jaamac Siyaad bay isku dhow yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay walaalo weeye, walaalo saasay iskugu dhegayaan, waa isdhunkanayaan. Halkaasaa laga shishaa dhag haa irbadda kaasaa ka taagaya. Markaa nabad weeye. Yaa Garaad Soofe waa dhow yahay adeer. Waxa ninka ugu adagi waxa weeyaan waa garaadka guuda Dhulbahante. Waxaan leenahay saxdheertaada iska tag, Ilaahay kugu barakay saxdheertaadii. Waxaan leenahay saxdheertaadii iskaga tag baan leenahay, saxdheertaadii iskaga tag. Dhammaan gobolka nabad baa ka xaadhmaysa, xabad waxa lagu ridaya horta Kilalka Shanaad oo wallaahi baan idin nabad baa ka xidhantay baan idin ilaa Kililka Shanaad, ilaa waxaan ku Jigjigay, ilaa koonaha ugu dambeeya heedhaadeer. Waar dee nin isdhaqaajin karaa ma jiro Kililka Shanaad iyo meelaha, cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Qoriga annagana lagu daydaa. Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Ayay dhegta wada nabaysa. Waxaanu nidhi nabad weeye, dhegta wada nabaysa. Waa muxuu yidhi Garxajis? Garxajis muxuu yidhi? Nabad. Markaasay nabadda qawda qaadanaysa. Dee ha qaadan adeer, anigu nabad baanu qaaday, adigu dagaal qaado, maxaad u baqanaysaan? Nabad baanu qaadanay anagu, deegaankaygu waa nabad. Halkaasaan waan waa xaggaa la hadla, waan xaggaa la hadlay, waa nabadoo Ilaahay googi. Dhammaan Ogaadeenkii waan isku wadanin, waa kulan. Dhammaan waxay yidhahdaan adeer inagu de maxaynu maxaa iska dowlad baynu tala, dowladda halala shaqeeyo. Dowladda waa lala shaqeynaya adeer, dowladda waa lala shaqeynaya. Mustafa anigu waan wadanaa, hadaanu Garxajisnaa adeer, Mustafa waan wadanaa. Mustafa waxaan ku Allah ka raalli ahaade, madaxweynaha Kililka Shanaad waan wadanaa. Dadkii Siyaad Barre lafihiisa u duudayeyo ee lafaasitow, waar adeer nabad ha qaadana, qoriga qaada, adugu la dagaalan Kililka Shanaad, la dagaalan iyo Liyu Booliska la dagaalan adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi ree bahay doorto. Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Ka wada maqanta. Dee nabad baanu sidnaa adeer, nabad baanu qaadan. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay wada doonaysaa Garxajis muxuu yidhi, Garxajis muxuu yidhi, la wada meeraysanaysaa. Haye, muxuu yidhi Garxajis? Muxuu yidhi Garxajis? Muxuu yidhi Garxajis? Dee nabad weeye, nabad wey aanu qaadanay anagu. Annagu waxaan nahay dad boqortooya soo talin jiray, talaqabeena in ku ciyaarin iyagoo waaye mooyaane. Adeer anigu bahay door u horseedi mayno. Waxay naga barteen, waxaa naga barateen bahay doorey, walla inaydaan, walla inaan berigii la joogo. Haddaa nagu gaban jirteen oo nagu gaban jirteen berigii SNM-ta nagu gabateen oo aa idinkuna noolaataan, annaguna aan dhimannay, waxay noqon iskaga fadhiisanaya wanba waa dhimanaysaan amba nabadaas haysanaysaan haysan jirteen. Laakiin waxa lagu kala dhuumanayo oo la odhanayo Garxajis qoriga ma qaata, miyay qaateen? Waxaas waanu baranay adeer, in waxaanu baranayba intaasaa jirtaba. Yaa kaga fadhiisa aad noolaatidi, yaa dee dhimatana qoriga qaatooda hore deegaanka riixda, riixda adeer, riixda adeer. Waxaanu riixanay ilaa xodayaanu joognaayo, taaloolayaashaanu joognaayo, marsi baan hoosta kaga jirnaa, waxaa ka dhaafnay. Intaasaanu riixanay adeer, berigii horaan iibsanay. Dee riixda adeer, maxaa ka hadlaysaa? Mid walba luqyar buu ka gala halkaasoo meeshaa marka soo cararna xaggan usoo fadhiisanaya adeer. Annagu haddaba waxaan la hadalnay ilaa reerka iyaga ilaa halka ugu dambeysay. Nabad baa noo xidha anagii ogaadeen. Dhammaan madaxweynaha kilalkan waa madaxweynaha iyagii, qof diidani maba jiraba madaxweynahan, qof diidani ma jira adeer. Waxaa leenahay madaxweyne, anigu halkan afarin baan mareayay inaan duuba oo u dira madaxweynaha Kililka Shanaad. Waxaa leenahay madaxweyne, waxaa la guddoon jilicsiyo gud jilicsan midna waxba taro. Intii aad madaxa u salaaxaysa waad salaaxda. Dadkani madax salaax shaqo kuma laha, ha dhuuntaane, farta ha ku dhuuntaan sidoodii waanu garanaynaa. Farta ha ku dhuuntaane, ku adkee, ku adkee madaxweyne. Yay kaa dareemin inaad u naxaysid. Naxdinta way ku kibraan adeer, bahay door way ku kibraan adeer. Suunka leekaysii bahay door, nabadda ha qaataan. Laakiin anagu taayada waa nabad adeer, deegaankaygu waa nabad adeer. Nin aanu la dagaalamayno iyo mid aanu qorigu sidano, Kililka Shanaad waa ilaa waa noo nabad.
Bahaydar waxay sidataa calan ay soo samaysatay kii Itoobiyaanka. Ka Itoobiyaanka kaanu leenaha nooga horeeya, waana ka Kilalka Shanaad baanu leenahay adeer, ee Mustafa Maxamed Cumar saa uga dulmayaanu leenahay adeer. Kaasaan dhammaan Garxajis waxaan leeyahay, war calankeena saarta, calankeena waa kaas. Laba dal aynu nahay. Ninka laba dali waxa weeyaan, ninka laba dali waa laandheer adeer. Luuq kama soo gallo inagu Kililka Shanaad. Kililka Shanaad waxaynu xuduud dheer baynu leenahay, degna aynu degna, laandheerunbaa intaa dega adeer. Dadka luuqa yar ku dhuuntay, luuqa yar saa u gala ee heblaayo faray heblaayo laba tuulo dhaafin maayo. Markaa tahay xaggaa iska gashaan kilal laba kuu tirinaya. Iminka nin baa halkaa beenin ugu xiijiyey bahay doora, saddex buu dhaafin waay, isuu haddana kuwaygii kusoo dar wartaa annagaa le xagga u arag suu xaggaana dhulbahantaa ka jira. Luuq yar bay saa wada toogatay, luuq yar ayay saa wada gasho. Kilalka noocaasay ka wada gashaa luuq yar saas. Annaguna sidaasaan u gallaa, ayaanu la wadaagnaa. Marka waxaan haynaa nabadaasaan haynaa adeer. Deegaankayagu waa nabad. Madaxweynaha kilalku waa shaqaynaya. Dadka ku dhuumanaya lafaasitiye ku dhuumanaya Garxajis muxuu yidhi ee doonaya wixii ay naga barteen, waar way dhinteen ragga alberigaa lagu dhuuntay adeer. Nin dambe oo dagaal anagu qastino oon ugu talagalnay inaan ku marano sida kaceerigaabo mooyaane, ha hedha adeer, qori kala qaadi mayna adeer. Kaan anagu ugu talagalo qorigaanu qaadna annagu adeer waa kaanu ku jahaynana meel. Annaga maxaa Ciro naga galay? Ciro maxaa naga gala adeer? Danta reerka ayaan ku hadlayna. Ciro maxaa naga gala adeer? Ciro waaban u daraynayna. Waxaan leenahay yay isku xidhin sidii Muuse. Ilaahay kuma xidhee, Muuse ila waa isku xidhee, way isku xidha. Dabeetna waxay ku kaliftay inuu madaxweynaha Kililka Shanaad dirac dheer usoo xidho, uu si cumaamad yar xun sidaas intu saana sida wax buka yaa. War ninkan wuu laandheeraynaya adeer, sidaa Xirsi suudhka iyo labada kaboodee madowgu tagay tayga uu Jabuuti saa waxaan ku saa u tallaabsanay baaska, taasaan anugu ka sheekeynayna. Ya kilalku waa nabad. Halkaasaan waxaan adeer xaggaan u caana doonanayna adeer. Annagu intaanu gaadha ka Hargeysa ka baxno oonu gaadha ka haysano ayaanu qabanaa adeer, ka soo cabnaa aynu ogaadeen dhexdiisa caanaha, aasaanu ogaadeen dhexdiisa qorilaan qorilaa codoo dhex dhigana, Marsin baanu dhex dhiganayna, Danood baanu dhex dhiganayna, Wardheer baanu dhex dhiganayna, go halkaasaan caanaha ku cabaynaa adeer. Nimankuna way bahaayey, way bahawow ogaadeenku, makaayilku way bahawow adeer. Waxaan garawaan baan caanaha ka soo cabaya adeer. Intaan go-a qaato ayaan waxaan ku xaggaa marayaa, saan halkaa ka soo cabaya caanaha. Yaa luuqle reerkii luuqa ka geli jiray meesha, war dadkii luuqa ka geli jiray doonaya kilarka nooga sheekeeyaan. Dadkan luuqa meelaha ka gala doonaya kilarka nooga sheekeeyaan. Kilalka yaa dambaaba adeer? Yaa dambaaba adeer kilalka xagga reer annagaa dambaabna adeer. Degmooyinka annagaa le, meeshoo dhan annagaa le, waxaan annagayna hoos yimaadaanba yaa adeer. De markaa edebsada adeer, Kililka Shanaad haddaa la dagaalamaysaan idinkoo bahay door halkaa mara oo la dagaalama oo madaxweynaha iyo Liyu Booliska la dagaalama, laakiin wallaahina nalagu gabanayna annaga iyo bilaahi talaa nalagu gaban maayo wallaahi. Nabadda haddaa qaadan weydaan, waa qaadateenbe. Maxaan kaga waaray? Way qaateenbe. Tallaa ma nabad baan maxaa u diidi weydeen? U qaadateen nabad. Soo gurta qoryaha, la dagaalama Kililka Shanaad, la dagaalama adeer. Annagu gaashaamaan maray, waxaan ku uri meel degmo kaste, meel kaste waan fadhiisanay, daroor baa la fadhiistay meel kaste adeer, waa laga shiray. Waa nabad, nabad weeye, nabad weeye. Madaxweynaha Kilalka Shanaad waxaa la madaxweyne waa mahadsantay, waa mahadsantay madaxweyne. Deegaan baan wadaagnaa adeer. Ninka waxaan ku uri ninkaa madaxweynaha Kililka Shanaad.